Wacano wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, qodobada wararkayaga Ebru Somali Radio galabta aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanka deegaanka Kamukunji oo kiis ka gudbiyey Mike Sonko, madaxweyne ku-xigeenka dalka oo sheegay in mashruuca BBI-da uu noqday kii ugu halista badnaa ee soo mara dalka abid, maleeshiyada Al-Shabaab oo qabsaday magaalada Camaara iyo weliba kooxaha Taalibaan oo digniin ka soo saaray qorshaha Maraykanka iyo inta taabacsan ay wataan. Qodobada wararkayaga aad ku dhegeysan doontaan ay ahaayeen. Waa maalnimo Talaadaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ta bisha sideedaad sannadda 2021-da. Mar kale kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku horreyna, xildhibaanka deegaanka Kamukunji ayaa kiis ka gudbiyey qoraal uu barta Twitterka soo dhigay guddoomiyihii hore ee ismaamulka Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Qoraalkan oo u muuqday mid tibaaxayo shakhsiyaadkii ka dambeeyey qarax uu ku waxyeeloobay Mudane Yuusuf Xasan, islamarkaana ay u geeriyoodeen siddeed ruux oo kale oo laba ka mid ah ay ahaayeen carruur, ayaa waxa uu tuhun ku keenay xildhibaanka isaga oo doonayo in Mike uu caddeeyo ujeedka fariinta uu soo dhigay qaybta Twitterka.
Leo asubuhi niliamkia ripoti ya Twitter ambayo ilitolewa na gavana wetu wa zamani Mheshimiwa Mike Sonko Mbuvi, na katika hiyo Twitter aliwataja majina ya watu na mwishowe akasema kwamba hawa watu wasimwone yeye ni mjinga kama Yusuf ambaye mlitaka kumuua kwa kutumia grenedi. Na unajua jambo hili la mlipuko ambao iliniumiza mimi na ikawaua watu wanane ni jambo zito sana sana, ni jambo la huzuni sana. Kwa hivyo mimi sikulichukulia kwa uhafifu. Nikaamua kwamba nije kwenye kituo cha polisi hapa kuripoti na kuandikisha ripoti kutaka kesi hiyo ifunguliwe, kwa sababu sasa hivi tuna mtu ambaye anasema anajua ni nani waliofanya mlipuko huo na anawataja kwa majina. Kwa hivyo jambo hilo ndio limenileta hapa kwa sababu mnajua kwamba mimi niliumizwa vibaya katika mlipuko huo. Kwa miaka kadhaa nimekuwa mlemavu nikitumia wheelchair na baadaye nilikuwa nikitumia vijiti crutches kwa miaka miwili, miaka miwili kwenye wheelchair na miaka miwili. Maisha yangu na kazi zangu nyingi na pesa zangu nyingi zilitumika katika kujitibu na kufikia hali nilionayo sasa hivi. Mbali na hiyo, watu wanane wakiwemo watoto wawili wa mwaka 10 na 11 walifariki hapo, na hao watu wana baba zao, wana mama zao, wana dada zao, wana wake wao, ni watu ambao wamekufa kwa mkono wa mlipuko huo, na ni jambo la haki tuangalie tena kuwasikiliza hao victims. Mimi ni survivor, kuhakikisha na hiyo kesi haijamalizika, haijakamilika mpaka sasa hivi. Idara ya polisi na upelelezi haijampata mtu yule ambaye alifanya mlipuko au watu waliohusika katika mlipuko huo.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane William Samoei Ruto oo galinkii hore ee maanta hoygiisa xaafadda Karen ee Nairobi fadhi kula qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ismaamulka Makueni ayaa sheegay in qorshaha BBI-da uu ahaa halis aad u weyn oo soo food saartay dalka muddooyinkii u dambeeyey. Waxa uu sheegay in ajendaha ugu weyn ee BBI-da uu ahaa in uu u sahlo qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka inay muddo kororsi samaystaan. Waxa uu ugu dambeyntii raaligelin siiyey dhammaan dadka aaminsan inuu u gafay, hase yeeshee waxa uu ku dhiiraday inuu hoyoolkiisa ka meel gaari doono islamarkaana uu isdhiibi doonin.
Ndio nasema kwa wale ambao wanaona nimewakosea, naomba msamaha, lakini nimeamua ya kwamba sina nafasi ya kurudi nyuma na sina starehe ya kusurrender. Kenya hii mpaka tuibadilishe. Mwenye hana kazi mpaka apate kazi kwanza kabla hatujaongeza vyeo ya viongozi. Mwenye biashara yake ni ndogo, mpaka tutafute hali ya kusaidia biashara yake ndogo, hata kama ni ya mama mboga, kabla ya sisi kugawana mamlaka kama viongozi. Hiyo tu ndio mimi nauliza, na tuelewane na tuvumiliane. Kenya ni yetu sisi wote, hakuna haja ya fujo, hakuna haja ya vurugu, hakuna haja ya makasiriko. Sisi wote ni Wakenya. So mimi nataka niseme hivyo na niseme ya kwamba tutashirikiana, tutafanya kazi pamoja.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saaka la wareegay gacan ku haynta magaalada Camaara ee gobolka Mudug, kadib markii deegaankaasi ay ku soo qaadeen weerar xooggan oo ku bilowday qarax ay la egteen xerada ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Ilwadareedyo ku sugan Camaara oo warbaahinta la hadlay ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo maleeshiyaadka Al-Shabaab dagaal la galay, ay iskaga baxeen deegaankaas, islamarkaana ay Al-Shabaab la wareegtay gaadiid dagaal. Khasaaraha nafeed ee ka dhashay dagaalkan ilaa iyo haatan ma cadda, inkastoo ay saraakiisha ciidamada iyo weliba kuwa madaxda Galmudug aysanba ka hadlin weerarkan iyo weliba khasaaraha uu geystay. Ugu dambayntiina, Taalibaan ayaa ka digaysa inuu jiri doono cawaaqib xumo haddii Maraykanka iyo xulafadiisa ay baaqi ku sii ahaadaan gudaha dalka Afghanistan wax ka baxsan toddobaadka soo socda, xilli Washington ay kordhinayso dadaalka ay dalkaasi uga daadguraynayso kumanaanka ruux. Kumanaan askari oo Maraykan ah ayaa dalkaasi gaaray si ay gacan uga geystaan daadguraynta reer Afghanistan iyo weliba ajaaniibta kale ee ku sugan dalkaasi ee la shaqaynayay Maraykanka. Hase yeeshee, iyadoo oo wakhtigu gabaabsi yahay, ayaa waxaa cadaadis xooggan lagu saaraya Madaxweyne Joe Biden inuu kordhiyo wakhtiga kama dambaysta ee ay tahay inay dalkaasi ay uga baxaan, oo ah 31-da bisha Agosto. Guud ahaan war wixii dalka dibadda naga soo gaaray aad kula socoteen Ebru Somali Radio oo uu soo diyaariyey, halkan idinkaga soo jeedin anigoo Abshaarsha Xasan. Waaniga intaasi. Warkan warkiisa xiga intaan ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.